Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoysas danyara oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha u qaybiyey deeq lacageed, iyadoo dhinac kalena mas-uuliyiintaasi cisbitalka degmada Afgooye ay gaarsiiyeen deeq dawo oo lagu talagalay bukaanada halkaasi jiifa. Maxamed Cali Cumar ayaa ka waramaya.
Deeqdan oo iskugu jirtay raashin iyo lacag ayaa waxaa loo qeybiyey dadka danta yar ee ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay ka faa'iidaysteen qoysas kor u dhaafaya 3000 oo qoys. Deeqda raashinka ayaa ka koobnayd bariis iyo nafaqada carruurta, waxaana goobta lagu qaybinayay ku sugnaa guddoomiyaha guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka gargaarka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Afgooye iyo kan Ceelasha Biyaha. Qoysaska danta yar ee ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee loo qaybiyey deeqda raashinka ayaa u mahad celiyey guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose deeqdan soo gaarsiiyey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay ku filneen dadka danta yar, isagoo bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay gargaar soo gaarsiiyaan dadka danta yar ee ku dhibaataysan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Raashinkii runtii kuma filna dadka dhibaataysan ee ku nool deegaanadan, laakiin waa bilow fiican. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad sii joogtaysaan oo dadaalkiina aad halkaa ku reebin. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha sidii amniga ay uga wada shaqeeyeen ee sida habsamida lena runtii dadkii maanta raashinkii aan ku gaarsiinayno.
Gudoomiyaha guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan lacagta ay tahay qoondada guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu talagaleen degmada Afgooye ee deegaanada hoos yimaada.
Waxaan u ballan qaadaynaa in aan noqonin maalintii ugu dambaysa inaysan noqon ceelasha in badan lagu soo noqdo, ceelasha ilgaara in laga fiiriyo, ceelasha in maaragtay loo hiiliyo, maamulkeedan lagu abaalmariyo shaqo wanaagga ayaan ballan qaadaynaa.
Dhanka kale, guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isbitaalka degmada Afgooye ku wareejiyey daawo loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanada jiifa isbitaalka, iyadoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ay xarigga ka jareen qayb cusub oo loogu talagalay raajada oo isbitaalka degmada lagu soo kordhiyey. Guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim Macalin, ayaa ka mahad celiyey deeqda dawada lasoo gaarsiiyey isbitaalka degmada Afgooye.
Iyo guddoomiyaha gobolka oo run ahaantii asna farta ku soo fiiqay isbitaalka gobolka. Ma dhihi karo isbitaalka degmada Afgooye, waa isbitaalka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta dowladda, gobolka Shabeellaha Hoose.